Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan marka hore ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan caawa rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, aan usoo bandhigo dacwad ka dhan ah Maxamed Yuusuf Cismaan, afhayeenkii wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda baxsad ku ah waddanka Sweden. Maxamed Yuusuf Cismaan waad ninkaad ujeedaan oo ah nin dambiile ah oo suxufiyiin badan Soomaaliya ku dhibaateeyey oo annaga aan ka mid nahay. Hadda wuxuu soo galay oo qaxooti ahaan uu isaga dhiibay wadanka Sweden. Waxa uu ku sugan yahay magaalo la yidhaahdo Linköping, Sweden. Maxamed Yuusuf Cismaan wuxuu ahaa ninkii annaga nagu dhibaateeyey xabsiga Godka Jilacow, oo nagu jir dilay oo nagu dhibaateeyey oo awooday weliba nooguna hanjabay in nala dilaayo oo adduunka aan mataqaanaa laka diraayo. Maxamed Yuusuf Cismaan wuxuu hadda joogaa meel sharci iyo nidaam iyo cadaalad ay ka jirto. Waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed caawa u sheegayaa in sharciga lala tiigsan doono Maxamed Yuusuf Cismaan. Waxaan u gudbinay looyaradeena magaalada Brussels ee wadanka Belgium dacwadda ka dhanka ah Maxamed Yuusuf Cismaan oo ah heer Midowga Yurub ah. Dacwadda warqadihii waa kuwaasaa. Waxaan filayaa inaad qanacdeen. Warqadahana waxay si toos ugu wajahan yihiin ninkan aad arkaysaan ee beenaalaha ah ee qaska Soomaaliya ka waday, ee suxufiyiinta dhibaateeyey, oo laga jaa-iseyn doono dhibkii uu noo geystay iyo dhibkii dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed uu u geystay iyo weerarkii wuxushnimada ahaa oo uu ku qaaday degmada Wadajir iyo guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir, Axmed Xasan Cabdi Axmed Daaci. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed caawa ugu baaqo Maxamed Yuusuf Cismaan oo ah dambiile hadda ku sugan Yurub wuxuu hortaagan yahay sharciga iyo cadaaladda. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed, dhammaan cid kasta oo Maxamed Yuusuf Cismaan uu dembi ka galay, inay nala soo xiriiraan oo ay noo soo gudbiyaan eedeymaha ama dembiyada uu ka galay waxa ay yihiin. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in Maxamed Yuusuf Cismaan sharciga Yurub la horkeeni doono, uu noqon doono qofkii ugu horreeyey oo Yurub soo gala oo qaxooti ahaan isaga dhiiba oo dowladda kasoo baxsada, inta dad soo dhibaateeyey inuu Yurub raaxo ku noolaado. Taas waa habeenkii xalay tegey. Maxamed Yuusuf Cismaan fariinteeda hadduu maqlaayo iyo haddii aad gaarsiisaanba intaba, waxaan u sheegayaa Maxamed Yuusuf Cismaan inaan ku ballansannahay cadaaladda Yurub, meel kasta oo Yurub ka joogan lasoo qaban doono, sharcigan la horkeeni doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
لو بتحبني أو لو بتعزني، لو بتحبني أو لو بتعزني، ما كان نسيتني يوم وعدتني، ما كان نسيتني يوم وعدتني، واخلصت لي غير الخلاص أهملتني. لو بتحبني أو لو بتعزني، لو بتحبني أو لو بتعزني.
Dunyadu waa wareegto, waagii kasta ee yimaada wuxuunba laga dhexlaaye. Adduunyadu waa wareegto, waagii kasta ee yimaada wuxuunba laga dhexlaaye. Waqtiga aad joogto maanta hadduu ku wanaaday, dadweynaha kugu wareegsan inbaa warwartooya baalsan, bulshada qaar baa walaacsan. Waqtiga aad joogto maanta hadduu adeeg ku wanaaday, dadweynaha kugu wareegsan inbaa warwartooya baalsan, bulshada qaar baa walaacsan. Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo, adigu agar hawga qaadan, wadkii dhimashada ha moodin oo haweerarin, haweerarin aragtidiisa, xorriyadul qolkana hawiiqin. Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisiyo.
Wareegto